Muddo 2 isbuuc ah ayay ciidamada dalkaasi Maraykanka, gaar ahaan gobolkaasi lagu magacaabo Pennsylvania, waxay baadigoob ugu jiraan nin xabsiga ka baxsaday, ninkaasi oo lagu magacaabo Daneele. Daneele wuxuu xabsiga ugu baxsaday si cajiib ah, sidaan horeyba muuqaal idinkugu soo gudbiyey. Isagoo xabsiga ku jira ayuu wuxuu ku dhakanayaa meel yar oo luuqa ama sakad yar ah. Kadibna labadiisi gacmood iyo labadiisi lugood ayuu labada gidaar ku kala qabsanayaa oo gadaal gadaal ayuu u soconayaa. Sidaasina ayuu fooqa sare ama dhakada sare ee xabsiga ugu baxsanaya. Cid ka warqabtayna ilaa intuu ka baxsanayay ma jirto. Hadda muddo 2 isbuuc ah ayay ciidamada dalkaasi Maraykanka, gaar ahaan gobolkaasi Pennsylvania, baadigoobkiisa ku jiraan. Waxaa la kiciyey diyaaradaha droniska, waxaa sidaasi oo kale kiciyey diyaaradaha loo yaqaano helikabtarada, oo markaasi ay ku tilmaamaan in ay markaasi wax walba oo dhaqaaqaya, dhulka dhaqaaqaya, ay soo qaban karto. Laakiin ninkan Daneele ah waa lasoo qaban lacsan yahay. Ninkan waxaa lagu xukumay xabsi daa'in ah, oo waxaa lagu soo eedeeyey inuu dilay gabar saaxiibadiis ahayd ama gabar xaaskiisa ahayd, oo markaasi uu ku hordilay labadeeda caruur hortooda, oo mindi waxaa la sheegayaa inuu mindi u qaatay oo caruurteeda horteedii uu halkaasi nafta kaga jaray. Hadda xabsi daa'in ah ayuu ninkaasi ku xukunaa. Waxaa la doonayay in xabsi kale loo wareejiyo, laakiin intaan xabsiga kale loo wareejin ayuu ka faa'iidaystay uu xabsiga, sidaad arkaysaanba, isaga oo gadaal gadaal u socda fooqa sare ee xabsiga kaga baxsaday. Hadda ciidamada dalkaasi Maraykanka, gaar ahaan gobolkaasi Pennsylvania, waxay marayaan qaati bilaahi, oo waxay maanta doonayaan cid ninkaasi xogtiisa usoo sheegta. Mar walba dadku waxay soo wargelinayaan in ninkaasi halkaas uu ku kaajay, ninkaas halkaasi uu maray, ninkaas halkaas uu ku qubaystay. Meel walba ay tagaanna waa ay ka waayaan. Warar cusub oo hadda soo dhacay ee waxay sheegayaan in ninkaasi ay dadka qaarkood ay ku sheegeen inuu hubsitay ay ku arkeen. Waxaa bilaabatay in gobolkaasi Pennsylvania iskuullada iyo meelaha dukaamada qaarkood la xiro si ninkaasi cabsi laga qabo darteed. Iskuullada qaarkood ayaa hadda waxaa lagu wargeliyey inay iskuullada ay xiraan ama ardayda inta iskuullada ay ku jiraan amnigooda aada loo sugo oo ciidamo la geeyo. Ninkan cabsi badan ayuu dalkaasi Maraykanka uu ka abuuray, gaar ahaan gobolkan Pennsylvania. Taasina waxay muujinaysaa ciidamada Maraykanka in aysan markaasi awood u lahayn hal qof oo ka baxsaday soo qabashadiisa. Ninkan ayaa sidaasi oo kale waxaa laga cabsi qabaa in dalkiisa Brazil uu dib ugu laabto, maadaama xukun yacni inta noloshiisa ka hartay uu ugu xukuman yahay dalka Maraykanka. Daniele wuxuu dalkaasi Maraykanka ka noqday nin markaasi aanan la soo qaban karin oo halis ah. Si walba haatee, ciidamadii Maraykanka ee markaasi ku faanayay in ay wax walba ay awood u leeyihiin inay soo qabtaan waa ay kari la'san yihiin ilaa iyo hadda. Wixii war ka soo kordha ninkan baxsadka ka ah dalka Maraykanka dib ayaan idinkala soo socodsiin doonaa, insha Allah.